Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Istaahil Cali Cabdi.
Istaahil, laba su'aalood oo ku weydiinaa, labadaas su'aalood jawaabahooda isku dayaysaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: adigoo xanuunsan oo isbitaal ku jiro, qof ku soo booqan waayo, isla markaana geeridaada kuu imaan waayo, markaad aroostidna kuu imaan waayo, ku gooyo, qofkaas ma goyn lahayd mase waa xiriirin lahayd?
Waa xiriirin lahaa.
Waa ka ronaan lahayd?
Haa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Su-aasha labaad waxa waaye: diyaarad ka soo kacday Etoobiya, markii ay marayso xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya dhexdeeda ay qalimintay diyaaraddii. Mar allaala markay qalimintay diyaaraddii, markaa dhaawaca ma Somaliland lagu duglaa mase Soomaaliya?
Meed baa la duugaya. Igu soo celi su-aashaas sito.
Waxaan ku yidhi, diyaarad Etoobiya ka soo kacday, xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya dhexdeeda diyaaraddii ku qalimatay. Mar allaala markay ku qalintay, marka diyaaraddii dhaawac ma Somaliland lagu duglaa mase Soomaaliya?
Ma dhaawaca?
Ha, Somaliland ma lagu duglaa mase Soomaaliya? Haddii ay isku qabsadaan, anna agteeda lagu dugaa, anna agteeda lagu dugaa.
De Soomaaliya.
Soomaaliya.
Haa.
Tan Soomaaliya.
Soomaaliya.
Aad iyo aad oo mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga.
Thank you, waa idin soo dhaweynaya, maasha Allah.
Mar kale galabtana waxaa si toos u bilaabnay su'aalahan dadka weydiinaynay. Haddana garabkayga waxaa taagan walaashay oo aan hadda su'aalaha weydiin doono. Kusoo dhawo walaashay, su'aalaha galabta isweydiinay.
Waa dhowaa walaal.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Xaliime Sacdiyo.
Xalim, waxaan ku weydiinayaa: qof xanuunkaagana imaan waayey, ee arooskaagiina imaan waayey, markii geeridaada ay timaadana imaan waayey, adiga ma u tegi lahayd?
Maya. Haa, waa u tegi lahay.
Sabab?
Dee waa karoonaanahe.
Waa ka roonaanaysaa miya? Marka saasaa jeclaysatay?
Haa.
Kusoo dhawo barnaamijkeena su'aalaha.
Waan ku dhowahay.
Galabta diyaara u tahay su'aalaheena soo maa? Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Faadumo.
Faaduma, waxaan ku weydiinayaa: qof arooskaagana imaan waaye, adoo xanuunsanna isbitaal kugu soo booqan waaye, geeridaada markii adi aad dhimato, adi ma u tegi lahayd?
Ana waa u dhintay, maxaan u taga?
Aad iyo aad oo mahadsantahay. Tan kale labaad waxay tahay: diyaarad ku dhex qalimantay Somaliland iyo Soomaaliya xuduudeeda, haddii dhaawac ee ku qablimatay, soo marka dhaawac waxaa la isku haystaa, waxaa lagu duwaya Somaliland iyo Soomaaliya, intee markaa ogolaan lahayd?
Dadkii ay u dhashaan marka Somaliland miya ama Soomaali wa?
Labada qaybba waay.
Kuwii Soomaali u dhashan Soomaaliya la geeni, kuwii Somaliland u dhashan Somaliland la geeni. Inkastoo Soomaalida kulli walaal ay tahay, hadday isku afgartaana Somaliland in lagu dugo Somaliland, haddii Soomaaliya in lagu duguna Somaliland, meesha ayaga isku raacaan. Ani si raalliga ila tahay.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Ku soo dhawo galabta su'aalahan isweydiinayna.
Waan ku dhawaa walaal.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Caasho Cabdi Caddaa.
Caasho, laba su'aaloodaan ku weydiinaynaa, inaad ka jawaabtid isku day. Su'aasha koowaad waxay ku leedahay: adigoo xanuunsan qofkii isbitaalka kuugu soo booqan waayo, geeridaadana markaad dhimato kuu imaan waayo, ee markaad aroostid qofkaas ma xiriirin lahayd mase waad ka aarsan lahayd?
Waan xiriiri lahay.
Okay, marka geeridaada waa u tegi lahayd, qofkaas waa xiriirin lahayd?
Haa, anoo bini'aadanimada wax ta fiirinayo tuma deesalayna qofta waan ta roonaan lahay dabcan.
Marka waxaad leedahay qofkaas ma goynayo, markaad dhintana waa xiriir lahaa, waa u tegi lahaa.
Haa, mar hadday dheelmasho imaado maxaa waaye, wixii horena waa ilooweysa soo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha kale labaad waxa waaye: waxaad sheegtaa diyaarad ka soo kacday Etoobiya, xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya markay marayso ay diyaaraddii ku dhex qalimantay xuduuddii. Dadkaa waxay isku qabsadeen marka dhaawaca agteena lagu dugayo Somaliland iyo Soomaaliya. Marka yaad dhihi leed adiga, ma Somaliland aad dhihi leed mise Soomaaliya?
Diyaaradda martaa iyada intay taagan tahay laba dhexda miya?
Xuduuddii ay taagan tahay, dadkina waxay isku haystaan agteena lagu dugayo iyo agteeda lagu dugaa.
Soomaaliya lagu duudi lahaa.
Marka Soomaaliya lagu dugaa dhihi leed?
Haa, dib.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga.
Waa ku.
Su'aalaha isweydiinaya.
Waan ku dhawaa bro.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Mawlid Macalin Abubakar. Mawlid Macalin Abubakar.
Mawlid, laba su'aalaan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: adoo xanuunsan oo isbitaal ku jiro, qofkii kusoo booqan waayo, geeridaadana kuu imaan waayo, arooskaagana ka soo qayb geli waayo, ma u tegi lahayd?
Qofkaas qof isku fiicanan hadduu ahaa lahaa, ya dabcan waa u tegi lahaa, sababtoo qofka danooyin badanaa qabsan karaan, waxyaaba fara badanaa ku dhici karaan. Cudurdaar hadduu qofka sheegto, macnaha waa u tegi lahaa aniga.
Okay, su-aasha kale labaad. Diyaarad ka soo kacday Etoobiya, xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya dhexdeeda ay ku qalimatay, dhaawac marka Somaliland maa lagu dugi lahaa mase Soomaaliya?
Igu celi su-aasha adoo mahadsan wax yar.
Diyaarad ka soo kacday Etoobiya baa markay xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland dhexdeeda markay maraysay qalimatay. Marka Etoobiya ka soo kacday, xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya dhexdeeda diyaaraddii ku halawda ama ku qalimatay soo dhacday. Marka dhaawac ma Somaliland lagu duugi lahaa mase Soomaaliya?
Soomaaliya lagu duugi lahaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Soo dhawo walaashay barnaamijka galabta su'aalaha.
Waan ku dhawahay.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Maryamo waay.
Waxaan ku weydiinayaa qof arooskaaga ka soo qayb geli waayey, adoo xanuunsanna kuu imaan waayey, geeridaadiina imaan waayey, adiga ma u tegi lahayd?
Aad iyo aad waa isaga tegi lahaa, inkastoo is i xumeeyey qofkaas.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaad sheegtaa Soomaaliya iyo Somaliland diyaarad dhexdeeda xuduudda ku qalimatay, dhaawac ma Somaliland lagu duugi lahaa mase Soomaaliya?
Ma dhaawaca?
Intee lagu duugi lahaa, Somaliland mase Soomaaliya, maadaama ay isku haystaan xuduudda u dhexayso?
Sax, waxaa lagu duugi lahaa dee haddeeba diyaarad qalimtay, dhaawac meesha ma u iman kara ila taani.
Maya, diyaaradda way qalimantay. Marka allaala markay qalimantay dhaawac marka ma Somaliland xuduuddeeda yaa lagu duugaa mase Soomaaliya xuduuddeeda?
Ee dhaawac maba la duugaa.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Soo dhawaab. Galabta su'aaleyna diyaara u tahay?
Diyaar ama.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Leyla Maxamed Cabdiraxmaan.
Leyla, waxaan kaa rabaa qof adigoo xanuunsan kuu imaan waayey, isbitaalka kuugu soo booqan waayey, arooskaagiina imaan waayey, geeridaadana imaan waayey, adig ma u tegi lahayd?
Aniga waa u tegi lahaa, waa karoonaan lahaa, kuma dayanayo.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Su-aasha ka labaad waxa waaye, Soomaaliya iyo Somaliland xuduudda dhexdeeda aad diyaarad ku qalimatay, diyaaraddii ku qalimatay dhaawicii ma waxaa lagu duugi lahaa xuduudda Soomaaliya mase Somaliland?
Meeshii dhow, meeshii qofka meed ku dhow aa lagu duugaa. Haa.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Galabta su'aalehena ku soo dhawo walaashay.
Waa dhowaha walaal.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Xaliimo. Xaliimaa la dhahaa magacayga.
Xaliimo, waxaan ku weydiinayaa su-aasha koowaad waxay leedahay, waxaad sheegtaa qof adoo xanuunsan kusoo booqan waaye, isbitaalka kugu imaan waaye, arooskaagana ka soo qaybgeli waaye, markii aad dhimato geeridaada adiga ma u tegi lahayd?
Markii aan dhinto anigu waaba dhintay, xaggee ugu tagaa?
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Su-aasha kale labaad waxa waaye, waxaad sheegtaa Somaliland iyo Soomaaliya xuduudda u dhexayso diyaarad ku qalimatay, diyaaraddaas dhaawaca intee lagu duugi lahaa, ma xuduudda Somaliland mase Soomaaliya? Xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland ay ku qalimatay, marka intee lagu duugi lahaa dhaawaca, ma Somaliland mase Soomaaliya?
Ee meesha ku qallimataa lagu duugi lahaa maaho.
Xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya ku qalimatay.
Xuduud u dhexayso, xuduud u dhexayso ma jirto Soomaaliya Somaliland.
Way jirtaa, meel yar ay isku haystaan ay jirta, meeshaas yar ay isku haystaan dadkii, ma Somaliland lagu duugaa mise Soomaaliya?
Subxaana alladii asraa bicabdi, waxaa lagu duugaa u maleynahaa Somaliland. Xagee ka imaatay diyaaradda awalka horena?
Diyaaradda awalka hore Etoobiya ka soo kacday.
Sheeko madaxayga iga dheer ay weydiinaysaa koodhe, waxaan u maleynayaa meesha ay ku qalimatay in lagu duugaayo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ku dhawo barnaamijkeena su'aala isweydiinta.
Waa ku dhowahay.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Faadimo Daawid.
Laba su'aaloodaan galabta isweydiinaynaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, adigoo xanuunsan qofkii isbitaalka kugu soo booqan waaye, arooskaagana ka soo qayb geli waaye, haddii adiga aad dhimato ma u tegi lahayd oo ma booqan lahayd?
Haa, asaga kuma dayanayo, waan booqani.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxa waaye, waxaad sheegtaa xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya diyaarad Etoobiya ka soo kacday aa xuduudda ku qalimatay, diyaaraddaas marka dhaawac ma Somaliland lagu duugaa mase Soomaaliya?
Meesha marka iyada u dhowaa lagu duugaya.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Ku soo dhawaao barnaamijkeena su'aalaha galabta.
Waa dhowahay walaal.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Leyla Xuseen.
Leyla, waxaan ku weydiinayaa, waxa aad sheegtaa adigoo xanuunsan qofkii kusoo booqan waayo, isbitaalka kugu soo booqan waayo, isla markaasna Arooskaagana ka soo qayb geli waayo, geeridaada adiga markaa ma u tegi lahayd mase waa ka roonaan lahayd?
Geeridiisa.
Ma u tegi lahayd mase waa ka roonaan lahayd, mase waxaa leedahay qofkii waa igooyay, anna uma tegaayo?
Waaba dhintay sooma dee.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aasha kale labaad waxay tahay, diyaarad ka soo kacday Etoobiya xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya dhexdeeda ay ku qalimatay, dhaawac marka ma Somaliland lagu duugi lahaa mase Soomaaliya?
Dhaawac maba la duugi karo soomaha.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Su'aasha galabta kusoo dhawo, su'aalaan isweydiinayno.
Waan dhowahay.
Waxaan ku weydiinayaa, adigoo xanuunsan qof kusoo booqan waayey, haddana imaan waaye geeridaada, markaad aroostana kuu imaan waaye, qofkaas ma u tegaysaa mase suu kuu gooya u goynaysaa?
Maya, waan ka roonaan lahaa, waa wanaajin lahaa, waa u tegi lahaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aasha kale labaad waxa waaye, diyaarad ka soo kacday Etoobiya xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya dhexdeeda bay diyaaraddii ku qalimatay, dhaawac marka ma Somaliland lagu duugaya mase Soomaaliya?
Ku soo celi su-aashaas, ma fahmin.
Diyaarad ka soo kacday Etoobiya ah waxay ku qalimatay xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland intuu dhexayso, marka dhaawac ma Somaliland lagu duugi lahaa mase Soomaaliya?
Soomaaliya lagu duugi lahaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ku soo dhawo galabta su'aalaha isweydiinayno.
Ku dhawaa walaal.
Adigoo ku bilaabaya magacaada.
Xuseen Cali Macalin Yuusuf.
Xuseen, waxaan ku weydiinaynaa, adigoo xanuunsan qofkii kusoo booqan waayo, geeridaadina imaan waayo, markaa aroostayna kuu imaan waayo, qofkaasi ma goyn lahayd mase waa ka roonaan lahayd oo waa booqan lahayd?
Intaba in aan qof wax ugu bila kara maahan. Intaa su'aalaha ay weydiinayso oo ah anoo xanuunsan qofkii soo booqo waayo, maba uu fal celi karo, waaba xanuunaan ku jiraa. Markaan geeriyoodana aakhira baan u sii socdaa, wax aan adduunya aan ka ogaa ma jirto. So wax aan ka fal celi karaba intaba maahan.
Xanuunkaaga inaad dhimanaysa in kale Ilaaha og, sooma?
Maya, haddii aan caafimaado ma ku daysanayo qofkaas, cause caafimaadka iyo fiicnaantaba Ilaaha baxsho. Soo qofka markuu soo booqo waayo waa asi iyo garaadkiisa ani.
Okay, su-aasha labaad waxa waaye, diyaarad ka soo kacday Etoobiya xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland dhexdeeda ay ku qalimatay, dhaawac marka ma Somaliland lagu duugi lahaa mase Soomaaliya?
Dhaawaca meeshuu degan yahay lagu duugi lahaa qofka dhinta. Qof dhaawac maba la duugo soo maahan? Qofka markuu dhinta baa la duugaa. Qofka dhaawaca intee lagu daaweyn lahaa markaa idhahdaan ka jawaabi karaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Haye, maxaa horta i weydiine?
Su-aasha waan ku weydiinaya, marka hore magacaaga noo sheeg.
Magacayga Faadumo Cali Warsame.
Waxaa ku soo dhawaataa barnaamijkeena. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa qof xanuunkaaga kugu imaan waaye, isbitaalka kuu soo booqan waaye, geeridaadana kugu imaan waaye, arooskaagana ka soo qayb geli waaye, ma goyn lahayd mase waa u tegi lahayd qofkaas?
Waa u tegi lahaa. Diinta Islaamka xushmadeeda qofkii ku xumeeya waa la wanaajiyaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha kale labaad waxa waaye, diyaarad ka soo kacday Etoobiya xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya dhexdeeda bay ku qalimantay diyaaraddii, dhaawac marka ma Somaliland lagu dugaa mase Soomaaliya?
Waxaan ku weydiiyey, diyaaradda xaggay ka soo kacday? Dadka saarnaa waddankay u dhasheen? Labada waddan, Somaliland iyo Soomaaliya. Hadday Siyaad Barre dawlad ka dambaysa horta aniga ma arkin mana aqoonsani, laakiin Soomaali waa Soomaali. Meeshay diyaaraddu ku dhacda ayaa lagu duugayaa, Soomaalida joogtaana duugaysa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga. Waxaa ku weydiinayaa laba su'aalood. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, adigoo xanuunsan oo isbitaal ku jira, misna geeridaadiina qofkii ku imaan waayo, xanuunkaagiina kusoo booqan waayo, markaad aroostana kusoo booqan waayo, qofkaas ma goyn lahayd mase waa u tegi lahayd?
Qofkaas waan goyn lahay. Uma tageen, hataa qabrigiista aan ma xaadireen, waan goyn lahay.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxa waaye, diyaarad ka soo kacday Etoobiya xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya dhexdeeda haddii ay ku qalimato, dhaawac ma Somaliland lagu duglaa ma Soomaaliya?
Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Diyaar waa ku dhowaa.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdiraxmaan Xasan Maxamed.
Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, Adigoo xanuunsan oo isbitaal ku jiro qofkii kusoo booqan waayo, geeridaadana kuu imaan waayo, markaad guursatona kuu imaan waayo, qofkaas ma goyn lahayd ma soo xiriirin lahayd?
Waa xariirin lahaa. Waa sababta oo ah diinta Islaamka waxay faraysaa inaad yacni walaalkaaga mar walba ugu naxariisato, khuluqaaga, dabeecaddaada xataa ugu naxariisanaysaa. Isagu gara waay inaa aniga garta waay.
Aad aad umahadsantahay. Su-aasha labaad waxa waaye, diyaarad ka soo kacday Etoobiya xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya dhexdeeda haddii ay ku qalimato, dhaawac ma Somalilanaa lagu duglaa mase Soomaaliya?
Fiiri, riyaa ku jirta adi. Somaliland bu waxaa la dhahay laan waa dhul. Waxa la dhaho Somaliland ma jirto, dhulka Soomaaliya waaye. Adiga fiiri, diyaaradda ay dhehaysid halkaas iyo halkaas waaye, diyaaradda maxaa looga joojiyey iyada? Waay looga jooji? Su-aashaas iga jawaab adi.
Taa siyaasad waay, ma galayno, su'aalaan isweydiinayna.
Ma aha Somaliland wax la dhaho, animaba ka jawaabayo.
Adoo siyaasadna gelinin.
Fiiri, aniga su-aasha ay weydiisay waxaan kaaga jawaabi karaa Soomaaliya iyo Somaliland wax la dhaho maba jiro. Maxaan kaaga jawaabaa? Hal Soomaaliya jirto, hal haween leedahay.
Aad iyo aad waa mahadsanta, aad iyo aad waa mahadsanta. Labada su'aalood waa labada su'aalood oo fanni ah oo loogu talagalay dadka inay kala gartaan qofka inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Su'aasha kalena ay tahay, xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya diyaarad haddii ay dhexdooda ku qalimato, dhaawac intee lagu duugayaa? Su'aasha qofka la rabo inuu fahmo waxa waaye, dhaawac miyaa la duugaa? Jawaabtuna waa maya, way caddahay. Tani mar kale su'aalo nuucan oo kale ah oo fanniya aan ku kulmi doonno, asxaabtayda qaaliga waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.